بالله من الشيطان الرجيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وبعد. Walaalayaal, darsigan waa darsigii toddobaad ka mida tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Suurat Lbaqara ayaan ku jirnay. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 188 ayuu ka bilaabanaya. Suuraddan, sidii aan sheegnay, waa suurad ka hadlayso manhajkii Ilaahay ummaddan uu ugu talagalay oo ka dhigan cibaadatullaahi wa cimaaratu lardi, in Ilaahay la caabudo, dhulkanna la camiro oo la nooleeyo oo la maamulo oo lagu noolaado. Kitaabka Ilaahay soo dejiyey dadkii waa ku qaybsameen qolo muslimiina, qolo gaala ah iyo qolo munaafiqiina. Kadibna dadkii maqtacii labaad wuxuu ahaa in ummaddii oo dhan loo yeeray, yaa ayuha nnaas, iyagoo laisku duubayba in Ilaahay diinkiisa iyo cibaadadiisa loogu yeeray, loo gacan haatiyey, ee la wacdiyey, la waaniyey, tusaalayooyinna laga bixiyey namaadiijtii ay u qaybsameen. Ibliis baan soo aragnay, Aadam calayhi assalaam waxaan soo aragnay, reer Bani Israa'iil, Nebi Aadam, Nebi Ibraahim, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuh, qibladii iyo sidii loogu kala aragti duwanaaday. Maqtacaasi wuxuu ku dhammaaday towxiidkii iyo nubuwadii, wa ilaahukum ilaahun waaxid, casharkii shalay. Shalay waxaan bilownay maqtacii saddexaad oo ahaa shareecadan Ilaahay uu soo dejiyey tafaasiisheedii in la guda galay. Xalaashii iyo xaaraantii baa laga bilaabay. Aayaddii jaamica ahayd baa lagu xijiyey ee 15-ka qodob ka hadashay ee biriga noocyadiisa kala duwan, caqiide ahaan iyo cibaade ahaan iyo suluug ahaan iyo dhaqan ahaan, intaba akhlaaq ahaan. Maqtacaas ayuu xiriir la leeyahay casharkeenna maanta, oo waxaa lasii tafsiilin doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecada dhulkan in lagu nooleeyo, lagu caabudo Ilaahay, lagu caabudo, dhulkana lagu camiro uu ugu talagalay. Qaybo ka mida ayaa laga sheekeyn doonaa. Maqtaceennu maanta aayadda uu ka bilaabanayo 188 waxay aayaddu ka hadlaysaa xifd alamwaal, xoolaha in la ilaaliyo. Alla wuxuu leeyahay jala jalaaluhu wacama nawaaluh: walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiinna ha cunina, baynakum, dhexdiinna, bilbaatili, si baatila oo xaqdarro ah xoolaha ha ku cunina. Oo watudluu, walaa tudluu weeye ee ha u tuurina xoolihii, ila alxukaami, xukaamta iyo madaxda ha u tuurina, lita'kuluu, si aad ugu cuntaan, fariiqan, koox oo min amwaali nnaasi, dadka xoolahooda ka mid ah, saad ugu goosataan ood ugu cuntaan, bilithmi, dembi iyo gardarro daraaddeed. Wa antum, walxaal antum, adinka oo, taclamuuna, og waxa aad sheeganaysaan xoolahaasi inaynan xaq u lahayn. Alla wuxuu leeyahay xoolihiina ha cunina. Cuniddaa laga cabiray aayaadkii inoo soo socday waxaa weeyey wakuluu washrabuu xataa yatabayan. Cuniddii cabitaankii Ramadaanka laga sheekeynay, halkan cunid baa laga cabiray, laakiin xooluhu manfacada ugu badan ay dadka isticmaalaan waa inay cunaan.
Laakiin waxaa laga wadaa hadda xoolihii qaadashadiisa oo nooc kastoo qaadasho ah, xoolaha ha ku qaadanina qaab xaqdarro ah oo baatil ah. Waxaa soo gudagelaya ribadii, waxaa soo gudagelaya dhicii iyo xatooyadii iyo boobkii iyo maujeedaa boolidii, xoolihii xaaraanta ahaa. Waxaa soo gudagelaya laaluushkii iyo rishwadii la bixinayay. Waxaasoo dhan nooc kasto, maysarkii iyo qamaarkii baa soo gudagelayo. War xoolaha dhexdiinna ahi baatil ha ku cunina ee weji xalaala ku cuna. Markaasuu Alla wuxuu tilmaamay noocyada xoolaha lagu xalaalaysta nooc ka mida, watudluu biha walaa tudluu baad usoo qadaranaysaa, taa horey ku cadfan tahaye, xoolihii inaad u tuurto xukaamta. Laba macnoba waa lagu fasiray. Macnaha koowaad waa maxay? Inaad maxkamadaha intaad ku cararto dacwo furto, oo halkii Soomaalida ku qabso ku qadimaysid ah, kuma qadaysida isaga qabso. Marka inaad maxkamad furto, qajajac iyo indhacadaynta hadda Soomaalida dhulkii lagu xalaashanayo oo waa sabarloogooyinkii lagu kala bedelayo, watudluu biha ila alxukaam way. Muxuu dacwada u furayaa, uu garsoorka u aadayaa, uu waxyaalaha xeeladda isugu xirxiraya? Lita'kuluu fariiqan min amwaali innaasi way. Dadka xoolahooda qayb ka miday rabaan inay ku goostaan ay ku cunaan si weliba dembi ah, iyagoo og dacwada ay gudbiyeen inay baatil tahay. Wa antum taclamuuna, yacni butlaana dacwaakum, waxa ay gudbiyeen inay baatil tahay iyagoo og ayay dacwo furayaan. Macno waa macnahaas. Macnaha labaadna, watudluu biha, inay u tuuraan ila alxukaami, laaluush waay, rishwadii bixinteeda. Xoogaa lacaguu dhiibayaa, dhiil baan ku hayaa buu leeyahy. Ya waddanku aad bay kelmaddaas caan uga tahay, dhiil ma iigu jiraa baad maqli. Dhiilku watudluu biha ila alxukaami waay, nin meesha jooga oo bahasha saxiix ku leh oo waxaan ansixinteeda leh ayaa rishwo iyo laaluush loo dhiibayaa. Markaasaa lagu goosanayaa xoolaha dadka ay xaq u lahaayeen, isagana uu og yahay inuusan xaq u lahayn, si dembi ayuu ku goosanayaa. Idan ayaddu waxay ka sheekeynaysaa war xoolaha ilaaliya. Waxaa weeye dhulku cadaalad buu u baahan yahay, cadaaladdii ummadda ha lagu dhaqo, xaaraanta ha la iska daayo. Ayib, Alla wuxuu leeyahy yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Moxamed oo sal slam, can ilahillati, bisha dhalashadeeda. Hilaalku waa markuu bisha dhalato, isbeddelkeeda, maxay u yar tahay kadibna u weynaataa kadibna u yaraataa bishu? Su-aashaasay keenayaan. Yas'aluunaka can ilahilla, qul ku dheh Nebi Maxamedow, hiya iyadu bishu mawaaqiitu, waa waqtiyo iyo calaamado, linnaasi dadka loogu talagalayoo cibaadaday ku gartaan oo mucaamalaadka dhexdooda maray ku kala ogaadaan oo waxbay ku jadwalaystaan oo waxaa weeye waxbaa dheyd ayaa lagu suntaa. Walxaji, xajka ayay calaamad u tahayoo xajka inuu soo galay bilahaasi dhalashadiisaa lagu gartaa. Ee walaysa albiru, samafalka iyo wanaaggu ma aha, bian ta'tuu lbuyuuta, inaad guryaha uga timaadaan, min duhuurihaa, xagga gadaale iyo dhabarka dambe. Walaakina albira, samafalka iyo wanaaggu waxaa weeye ama qofka baariga ah, man ruux weeye ittaqaa, Ilaahay ka cabsaday. Diinku madaahir iyo muuqaal ma ahee, diinku waa xaqiiqo iyo alla ka cabsi weeye. Ee wa'tuu, uga imaada, albuyuuta, guryaha, min abwaabiha, irdaha loogu talagalay. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad waa maxay aada liibaantaan, si aad u liibaantaan. Yacni ayaddani waxay kusoo degtay baa la leeyahay, horta waxaa la kala dhex geliyey aayaadkii soonka iyo aayaadkii xajka ayaa la kala dhexgeliyey ahiladan. Maxaa loo kala dhexgeliyey? Culamadu waxay tilmaameen liannu soonku wuxuu u baahan yahay waqti, xajku waqti buu u baahan yahay. Dagaalka imaan doonoo la sheegi doonana dagaalada dhacaya bilaha xurmada leh ayaa laga hadlaya. Siyaaqu marka saasuu isugu xiran yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam niman baa waxay weydiiyeen bisha markay dhalato maxay u yar tahay kadibna u weynaataa oo 14 iyo 15 iyo markii ay gaarto ay u xoogan tahay kadibna ay u naaqustaa xataa caada kalcurjuuni alqadiim, watuu Qur-aanka sheegay. Maxaa sababay? Loogama jawaabin waxay sidaa u noqoto. Bilaha manfacada iyo waxay taraan baa la sheegay. Usluubka waa usluub balaaqi. Culamada waxay yidhaha usluub alxakiim baa la yidhaha. Qofka su-aashuu ku weydiiyey inaad uga jawaabta ma ahee, waxa isaga u roon iyo waxa dantiisa ku jirta inaad kala hadashaa fiican, oo jawaabtii siduu u rabay qasab ma ahee, wax anfacaya in loo sheega. Marka Allah tawaliyey, qul hiya mawaaqiitu linnaas, waa calaamado iyo waqtiyo dadka loo yeelay, dadkaa ku waqtiyaysta. Walidaalika ka warrama hadduusan jiri lahayn bilahan soo baxaya oo hadba dhacayso oo hadbana bilanayso, liannu taariikhdu laba nooc wey.
Midna bisha iyo dayaxa lagu calaamadaystaa, waa midda islaamiga ah, waana midda ugu saxsan. Midna waa qoraxda, waa middan miilaadiga ah, waxaana ku jiro gacan ku samays oo bilahan marba meel bay u raraan, mar waa iyaga ziyaadiya, mar waa iyaga naaqusiya, cilmi weyn kuma dhisna. Walidalika alla waatuu yidhi: huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an walqamara nuuran waqadarahu manaazil leh litaclamuu cadada asiniina walxisaab. Inaad sanadaha iyo xisaabta iyo waqtiga iyo aad garataan. Marka mawaaqiitu linnaas, dadkaa ku waqtiyeysta cibaadadii iyo mucaamalaadkoodiiba. Walxaji, xajka si gooni ah baa loo sheegayo, lianno waa maxay, wuu noo imaan doonaa, hadduu inoo soo socdaa. Waxaa si kaloo gooni ah loogu sheegay xajka bilihiisu nimankii gaalada ahaa talaacub iyo cayaar iyo manipulation bay ku samayn jireen, oo marna waxay samayn jireen bishan bay soo durjinayaan, waxay ka dhigayaan bil xurmo leh, marna way sikinayaanoo xurmadii bay ka qaadayaan. Fii suurati tawba, inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri, meesha lagu sheegay. Marka meesha sidaasaa loo keenay walxaji, xajkuna calaamad ayuu u yahay bilaha dhalashadooda. Kadibna Alla wuxuu yidhi samafalku ma aha guryaha inaad gadaal uga timaadaan, halkaa dhaqan iyo caado carbeed bay ahayd. Markay xajinayaan ama ay xaramkii aadayaan, ay soo noqdaan, waxay dhihi jireen gurigii dembiga aan uga baxnay, meeshii dembiga aan uga baxnay, annagoo hadda daahira ka geli mayne, guriga gadaal dambay ka soo geli jireen, meeshaas irid ka furan jireen. Ha, Ilaahay wuxuu yidhi madaahir ma aha diintu iyo waxyaalo calaamado iyo astaamo iyo ma aha, walaakina albira man ittaqa. Diintu alla ka cabsi, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, watuu nabiga dhahayay, alla ka cabsi qalbiga ah weeye ee madaahir iyo labis iyo muuqaalo iyo ma aha, walaakina albira man ittaqa. Kadibna waxaa la yidhi qaaciday noqotay, guryaha uga imaada min abwaabiha. Diinta irid laga galay leedahay, axkaamta irid bay leedahay, wax walba waxay leedahay marin loo maro iyo qaab loo maro. Qaacido caama wa. Adduunyadaada haddaad rabto inay hagaagto, iridda adduunyada ay ku hagaagto u mar. Waxbarashadaada hadday rabto inay toosto, iriddeeda u mar. Caafimaadka iriddeeda u mar. Diinta irid bay leedahay, iriddeeda u mar. Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacalakum tuflixuuna. Suurat lbaqara waxaad ku arkaysaan taqwadu cadad ma laha intay kusoo aroortay, maxaa yeelay diintu waa la ka cabsi wey. Alla wuxuu yidhi waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay ku dagaalama, jihaadkii wey, si diinta Ilaahay aad ugu gargaartaan. Aladiina kuwii la dagaalama yuqaatiluunakum, idinla dagaalamayay, kuwa idinla dagaalamaya, idin laynaya la dagaalama. Markaad dagaalamaysaanna walaa tactaduuha, xadgudbina. Xadgudubku waa maxay? Cidaan loogu talagelin in la dilo oo aan waxba galabsan ha dilin, oo haddii xataa ciddii wax galabsatay oo dembiga lahayd aad disho, ha ku talax teginoo muthla iyo inaad suuro xumayso xibnaha jarjartay iyo maya. Walaa tactaduu, ina Allaha alle maxaa yeelay laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba ma jecla. Aayaddan culamada qaarkood waxay dhaheen mansuukha weeyo, aayadihii waa maxay fii suurati tawba ayaa lagu naskhay, laakiin sida raajixa waa maxay, aayaddan waxay ka sheekeynaysaa mansuukha mehe, waa muxkame. Siyaaqii waxay kusoo degtay maxaa la yidhahdaa sulxa alxudaybiya. Nabiga sal slam waa tii laga celiyey, kadibna ay damceen inay dagaalamaan iyaga oo raba inay masaajidka Ilaahay galaan. Watuu baycatu ridwaan, heshiiskii uu la galay in diinka Ilaahay la difaacanayo nebiga sal slam. Kadibna waa tii heshiis la galay oo la yidhi hadda iska noqda, sanadka soo socda markaa maxaa la yidhahdaa cumraysta. Siyaaqaasay kusoo degtay aayaduhu. Alla wuxuu leeyahay kuwa idinla dagaalamaya, maxaa yeelay kuwa aan kula dagaalamayn baa jiro. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Kan aan ku dilin oo aan ku qixinin oo aan ku laynin oo cadaawad aan kuu muujin, inaad u baarinimo samayso, u cadaalad samayso oo la noolaato oo heshiis la gasho, shareecadu ma diideyso, waa sida la rabo. Laakiin midka waa maxay lala dagaalamayo? Waa kan kula dagaalamayo. Ayib, walaa tactaduu, ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Waqtuluuhum, laaya ayuu yidhi Alleh, xaysu meel alla meeshii haqiftumuuhum aad ka heshaan, kuwa idinla dagaalamayo meel alla meeshaad ku aragtaan ku laaya. Waakhrijuuhum, bixiya, min xaysu meel meeshii akhrajuukum ay idinka bixiyeen, adinkuna way idin bixiyeene adinkuna bixiya. Hum bada'uukum awala mara way atakhshawnahum, iyagaa kugu bilaabay gacanqaadka, iyagaa qaxinta kugu bilaabay, iska dhici oo waa maxay isdifaac weeye. Waalfitnatu, gaalnimada iyo diinka oo laiska fitneeyo, ashaddu, iyada ayaa ka daran, min alqatli, dilka in lagu dilo iyo in diintaada lagaa fitneeyo. In diinta lagaa fitneeyaa khatar badan. Ha, dilku qofku hal mar unbuu dhiman, mar walbana wuu dhimanayaa. Tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun wa Sababta lagu dhinto unbaa kala duwane, geeridu waa un hal waaye. Marka diinka ayaa muhiima qofka inuu haysto. Walaa tuqaatiluuhum, ha la dagaalamina, bimacnaa dagaalka ha ku bilaabina, cinda almasjid alxaraami, masjidkii xurmada lahaa agtiisa. Kacbada lagama wadee, Maka oo dhan wey. Maka ha kula dagaalamin oo dagaalka ha bilaabina, maxaa yeelay Maka xurmay leedahay, xurmadii beytka Ilaahay ilaaliya. Laakiin haddii ka waran xurmada lagugu soo gabbado oo isaga uu dagaalka kugu bilaabo, adigu ma gacmahaad isi saaran oo birtaa lagaa asliyo, waa lagu layn oo waa lagu gumaadi. Alla wuxuu leeyahay, dhegayse marka, walaa tuqaatiluuhum, ha la dagaalamin oo ha bilaabina gacanqaadka dagaalka, cinda almasjid alxaraami, masjidulxaraamka agtiisa, waa Maka eh, xataa yuqaatiluukum, ilaa ay idinla dagaalamaan, fiihi, Maka dhexdeeda ay idinkula dagaalamaan. Hadday iyagu xurmadii ay ku tuntaan, fain qaataluukum, hadday idin laayaan oo idinla dagaalamaan, faqtuluuhum, iyaguna laaya oo la dagaalama. Kadalika, sidaasi inaad la dagaalantaan ood iska dhicisaan, jazaau lkaafiriina, gaala abaalkeeda waa sidaa. Ninkii kuu gacan qaado, ninkii sharci kaa qaban waayo, shantaadu waa inay kaa qabataa. Haddii wax idinkala celiye iyo heshiis iyo wada noolaansho iyo qawaaniin iyo xeer hadduusan jirin, dagaal uu jiro, iska dhici weye. Kadalika jazaau lkaafiriin. Fain intahaw, hadday ka joogsadaan, dagaalkii bay daayeen ama gaalnimadiibaba iska daayeen, labaduba way noqon kartaaye, meesha waxaa ku qadaran fakufu, adinkana daaya. Haddii lagu daayo, adigana daah. Faina Allaha alle gafuurun, waa la dembiyada dhaafa, raxiimun, naxariis badan. Waxay la mid tahay ayadda qul liladiina kafaruu in yantahow, hadday ka joogsadaan gaalnimadii, yukfar lahum maa qad salaf. Alle wuxuu yidhi, weli waxaa sii socda siyaaqii sulx alxudaybiya iyo saansaantii dagaalka muuqanaysay iyo Kacbadii in lagu dagaalamaya iyo arrinkaasaa sii socdee. Waqaatiluuhum, laaya oo la dagaalama, xataa laa takuuna, ilaa aysan la helin dheh, fitnatun, fitno iyo gaalnimo, ilaa gaalnimo iyo diinka in ka fitneeyo la waayo la dagaalama, oo wayakuuna diinu, diinku uu noqdo, lilaahi, Ilaahay keligii uu noqdo, diintu ay daahirto oo islaamkii oo meel walba ka muuqanayo aan loo cagajuglaynin ilaa laga gaaro. Ayib, fain intahow, hadday ka joogsadaan dagaalka, gaalnimadii hadday iska daayaan ama dagaalkiiba joojiyaan, miday noqotaba, falaa cudwaana, collaytan iyo cadaawad ma jirto iyo dagaal la sii wado, ilaa cala aldaalimiina, kuwa daalimiinta ma ogiye. Qofkii dulmi iyo gardarro wado kaa unbaa dagaalkiisa taagan yahay, laakiin kii heshiis qaato yidhaa warniyo aan heshiino, dagaal waxba tari maayo, aan wada noolaano, waxaa weeye kaasi la heshiiya oo waa maxay arrin, idinkuna dagaalka joojiya wey. Ashahru, meeshan waxaa soo baxday oo bilihii xurmada lahaa miyaad dagaalamaysaan muslimiinay? Alle wuxuu yidhi ashahru, bishii, alxaraamu ee xurmada lahayd, bishahri, bishii ayaa laga horgeyn, alxaraami ee xurmada lahayd. Waa isku tuur. Bil xurmale baad dagaal qaaday, soo maaha? Igu soo qaaday oo masaajidkii iga hor istaagtay, bil xurmale ayaa laiska kaa dhicin. Macnaheedu waa sidaa. Ama ashahru alxaraamu, bil xurmo leh oo haddii nilii diiday inaad gashaan Kacbadii ood cumraysataan, waa Xudaybiya, waa sanadkii lixaade, bishahri alxaraami, bil xurmale ayaa u dhiganta oo laga horgeyn, oo sanadkii toddobaad nebiga waa loo fasaxay calayhi salaatu wasalaam inuu Maka galo, uu soo cumraysto. Waalxurumaatu, waxaa xurmooyinka leh, qisaasun, waa laisku gudaa, waa laisaga qisaasaa. Haddii xurmadii lagu xadgudbo oo gaala ay xurmadii ku xadgudubto oo inay idin laayaan ay ku talagalaan iyagoo ku soo gabanaya xurmadii, adinkuna gacmaha hallaabanina eh, waalxurumaatu qisaasun, ha way isku dhigmaan, waa lagu xadgudbay, adinkuna iska dhiciya, waa xadgudubka iska celiya wey. Ayib, faman ictadaa, marka qofkii xadgudba, calaykum, adinka idinku xadgudba, muslimiin ah, factaduu, ku xadgudba, calayhi, isaga, bimili maa, wax la mid ah shay, ictadaa, uu xadgudbay, calaykum, adinka intuu idinku xadgudbay in la mida adigana ku xadgudub. Yacni wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi, waay wixii lagu geystay in la mida aad geysan. Islaamku dagaalkiisu asal ma aha dagaalka. Dagaalku waxaa weeye sharafta iyo karaamada dadka iyo diinta iyo dalalka muslimiinta ayaa lagu ilaalinaya. Haddii marka aysan jirin cudwaan, uusan jirin, wax loo sii wada ma jiro. Haddii marka lagugu xadgudbana, adigu xadgudubkii ka badbadin mayside, intii lagu geystay unbaad geysan. Soo uma jeedin? Waaya, Alle wuxuu yidhi wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Xataa haddaad dagaalamaysaan, Ilahay ka baqa, liannu qawaaniinta dagaalka waxay u baahan tahay ilaalin. Aljihaadu fii sabiili illahi, Diintuu ka mid yahay sida dadka qaarkood ay isaga sheeganayaan oo ugu tumanayaan oo wax walba ya muslim aan dhiiggiisa la daadin karinna daadinayaan, gaal aan dhiiggiisa la daadin karinna daadinayaan, oo kii saxda ah iyo kii khaldana intay isku daraan wax walba bi'inaya. Dee Ilaahay uga baqa wey, wattaqu llaha, Ilaahay uga cabsada. Dagaaladan iyo axkaamtan waa xugun sharciya, Ilaahay uga baqa. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle maca almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada macooduu yahay, kuwaasuu la jiraa. Muslimka maxay guusha u heli la'yihiin? Taqwadii baa maqan, Alla ka cabsigii baa maqan. Hadday tahay heshiis markay gelayaan iyo hadday tahay dagaal markay gelayaanba, labadiiba Alla ka cabsigii baa maqanoo qawaaniinta Ilaahay baan la ilaalinayn. Haddii qawaaniinta Ilaahay la ilaaliyo waa la guulaysan wey. Ayib, halkaasi markii loo qisadii Xudaybiya iyo celintii nebiga Kacbada laga celiyey looga sheekeeyey, halkani waxaa laga gelayaa in hanti iyo dhaqaalo lagu bixiyo difaaca diinta. Xajka ku xogi joono aayaadkan infaaqa meesha waxaa loo soo geliyey jihaadku iyo difaaca dadka iyo diinta iyo dalku dhaqaalu u baahan yahay. Hadda waad aragteenoo dunida iyo dowladaha miisaaniyadaha ay ku bixiyaan, miisaaniyadda u badan xaggee geliyaan? Difaacay geliyaan. Hadda dalkan waa aragta way saamaysay sooma, dhaqaalaha maxaa saameeyey sooma? Dunidao dhanna waa saa. Waxa weeye difaacu wuxuu u baahan yahay lacag aad u badan, dal iyo dad marka la difaacayo. Xajka soo socdana xooluu u baahan yahay. Xajku dadku maxay la wada xajin la'yihiin? Dhaqaalihiisaa badan sooma, kostigaa badan. Ha, aayaadka marka saasay isugu xiran yihiinoo aayaadka infaaqa meesha lasoo geliyay. Alla wuxuu yidhi: waanfiquu, bixiya, fii sabiili illah, jidka Ilaahay ku bixiya, xoolo ku bixiya, waa jihaadkii iyo wax kastoo khayr ah. Walaa tulquu, ha ku ridina, biaydiikum, gacmihiinna. Hadda waxaa laga wadaa naftiinna ee ha ku ridina, ila tahlukati, halaag, naftiina ha halaagina. Oo nafta see loo halaagayaa? Markaad xoolaha meeshay mudnayd aad ku bixin weysaan oo difaaca dadkiina iyo diintiina iyo dalkiina aad difaacan weysaan oo waxtarka ummadda aad dhaqaalihii gelin weysaan, dee ummaddaasi ummad halaagsamaysa wey. Marka ila tahluka. Walidaalika Abu Ayuub Alansaari, Qustantiniya dagaalkeedii markii lagu jiray, ayaa nin ayaa ciidankii Ruumaanka isku dhex tuurayoo albaab meel la furi waayey galay. Markaasi dadka waxay yidhahdeen naftiisuu halaagay, tahlukuu ku riday. Abu Ayuub wuxuu yidhi: si khalada u fahanteen, aayaddani annagay nagu soo degtay, waxay ka sheekeynaysaa ansaartii baa waxay yidhaahdeen markii muslimiintu ay xoogaha cizo yeesheen, annagu dee wax badan baan diinka wax ku soo bixinay, nebiguna hadda waa guulaystay, diinkuna dad badan baa soo galay, amaan xoolaheenna arrimaheenna khaaska u leexino, diintani dad difaacday leedahay. Markaasaa aayaadkan nagu soo degay: waanfiquu fii sabiili illaahi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Xoolahaaga markaad reebato oo meeshii mudnaydoo wax lagu bixin lahaa ummadda iyo waxtarkeeda aad ka hagrato, halaagu markaasuu imaanaya. Ayib, waaxsinuu, wanaag fala, in Allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa wanaagga fala ayuu alla jecel yahay. Ayib, halkani waxaa laga galay waatimu lxaja, xajkii baa laga galay. Xajku jihaadkii baa lagu xijiyey aayaad ka sheekeynaya, liannahu xajku waa nooc min aljihaad. Nabiga sooma dhihin calayhi salaatu wasalaam: calayhina jihaadun laa qitaala fii? Dumarku waxaa saaran oo laga rabo waajib ku ah jihaad aan dagaal dhex socon, oo muxuu yahay? Alxaju walcumra. Xajkii cumradu waa meel qofku waxaa weeye waqti iyo juhdi iyo culays badan iyo rafaad badan buu maraya. Marka aayaadka halkaanay ka sheekeynayaano xajku goormee la waajibiyey, calaa khilaaf, culummadu way isku khilaafsan yihiin. Sanadii lixaad, sanadii toddobaad, sideedaad, sagaalaad, intaba waa la sheegaa. Waxaad muddaa inay ugu xoog badan tahay sanadkii sagaalaad ee hijriga in la waajibiyey, markay soo degtay walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan. Aayaadkaasi waxay soo degeen sanadkii caamal wufuud loo yaqaanay, oo weliba wafdigii Nasaara Najraan iyo markay yimaadeen, waa markii jizyada uu nebiga la galay. Aayaat aljizyana waqtigii Tabuuk bay soo degeen, waa sanadii sagaalaad wa. Ayib, xajkii ugu horreeyey muslim dadka xajisiiyo waxay ahayd sanadii sideedaad baa la yidhi. Wuxuu ku xajisiiyey calaa millati Ibraahim, diintii Nebi Ibraahim iyo sidii ay Carab u xajin jirtay. Cataab ibni Usayd oo wiil dhalinyaro dhowr iyo 20 sano jir ah oo nebiga sal slam governor uga dhigay Maka markii sanadkii sideedaad la furtay oo fatxu Maka ay noqotay daar Islaam, ayaa hogaamiye looga dhigay, maamulihii iyo barasaabkii Maka looga dhigay. Isagaa hogaamiyey xajka sanadkii sideedaad. Sanadkii sagaalaad nebiga sal slam wuxuu diray Abubakar, 300 oo saxaabaa la socotay. Calina waa laga daba diray. Suuratu Baraa oo soo degtaa la yidhi ka dhex akhri xajka.
Waxay ahayd gogolxaar loogu gogolxaarayey in xajku sanadkaa wixii ka dambeeyo in mushrikiin aysan soo xajinaynin, asnaamta la burburin doono, nebigana uu soo xajin doono, xajkuna xaj shicaar islaam uu noqon doono. Walidaalika gogolxaarkaas Abubakar baa sameeyey sanadkii sagaalaad, sanadkii tobanaadna nebiga ayaa xajiyey calayhi asalaatu wasalaam. Ayib, Alla wuxuu leeyahy wa atimuu, dhammaystira oo taam yeela oo guta laga wadaa, alxaja xajka iyo walcumrata cumrada, lilaahi Ilaahay u guta. Xaaji ha lagu dhaha ma ah ya iyo ninku waa nin ahludiina. Xajka Ilaahay dartii u sameeya, cumradana dar Ilaahay u guta wey. Fain uxsirtum, haddii nili hor istaago, nili ka celiyo xajkii ama cumradii gudashadeeda, oo maxaa idin celinaya? Cadow ama xanuun iyo jiro ama wax unbaa iska kaa dabamaray oo diyaaraddii mararka qaarkood xilliga Sacuudiga waad aragteenoo weliba xajka wakti la xiraa jiro, hawada diyaaradaha la joojiyo, diyaarad kale oo soo degi karta aysan jirin. Diyaaraddaadii waktigii hawada soo geli waktigii waaba ku dhacayba, waa lagaa celiyey, waa lagaa hor istaagay. Maxaad samayn? Fain uxsirtum, haddii nili ka hor istaagay inaad xajkii iyo cumradii taam yeeshaan, fama staysara, yani facalaykum waay, waxaa dushiina ah oo aad bixinaysaan mastaysara, wixii fududaado oo min alhadyi, hadyi ah. Hadyigu waa arigii, waa lo'dii, waa geelii, xoolahaasi wax ka mid ah ayaad bixinaysaan. Macnaha waa maxay? Waa lagaa hor istaagay, xajkuuma suuroobi karo. Meesha waxaa ku qadaran fa aradtum ataxallula, inaad xalaal noqoto, dharkii ixraamka iska bixisaad rabtaa. Maxaad ku xalaal noqon ood samayn? Waa kana famastaysara min alhadyi, xoolaad gowracaysaa, ama neef arya ama neef lo'a ama neef geela. Famastaysara min alhadyi, kadibna waad xiiran, dharkii baad iska bixin. Wakti kale oo sanadka soo socday, sanadka ku xogay, waktiga kuu suura gasho oo ugu horeeyo baad soo cumraysan ama soo xajin. Waxaa la yidhaahdaa ixsaar baa la yidhaahdaa. Walidaalika xaaladaasi nebiga calayhi الsalaatu wasalaam, haweeney Dabaacata bni Zubayr bni Cabdilmuddalib, waxay xaaskiisa ahayd baa Almiqdaad ibn Alaswad radia allahu canhu, waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, haweeney culus baan ahay, hilboon, waan cabsanayaa inay wax un ixabisaan iyo celiyaane, maxaan sameeyaa?" Markaas wuxuu ku yidhi: "Xujii washtariti aw ahillii washtariti, xiro xajkaaga, shardina qabso." Markaasuu wuxuu u sheegay, waxaad tidhahdaa: "Allaahuma famaxillii xaythu xabasatnii", Ilaahu waxaan ku xalaal noqonayaa meesha ay wax igu xayiraan, meesha aan ku xayirmo oo aan xajkii iyo cumradii kusii dhammaysan kari waayo, halkaasaan ku xalaal noqonayaa. Sidaa dheh. Haddaa shardigaa xirato keliya besa, waa maxay? Dharkii waad iska bixin. Haddii kale soo ma aha oo shardigaa xiran weyso, culays uu kugu yimaado, xoolahaasaa lagaa rabaa, xoolahaas ayaa lagaa rabaa. Marka labadaas xaalay leedahay. Fain uxsirtum fama staysara min alhadyi, oo qofkan shardiga qabsan. Ayib, Alla wuxuu yidhi: "Walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum, madaxyadiina ha xiirina", liannu madax xiiriddu waa calaamad cumrada looga baxo, waa calaamad xajkii xalaal noqoshada hore looga baxo waay. Sida salaal noqoshada salaada looga baxo, xajkii qofka inuu qaybtii hore dhammeeyey timuhu xiirtaa, cumradii inuu dhammaystirana waxaa lagu garaa timuhu xiirtaa ama uu jartaa. Marka walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum, madaxyadiinna, xataa yabluqa, ilaa uu gaaro, alhadyu, hadyiga, waa xoolihii la wadaye, maxilahu, meeshii lagu gowrici lahaa, waa Maka, hadyan baaliqa alkacbati wa ilaa waa maxay xoolihii meeshii lagu gowrici lahaa ay gaar timaha xiiranina. Faman ruuxii kaana minkum mariidan, halkan waxaa looga hadlayaa xaalado iyada oo aanan xajkii cumradii la dhammaynin timaha loo xiiran karo, daruura baa timid. Maxay tahay marka? Faman ruuxii kaana ahaaday oo minkum xaaluu adinka idinka mid yahay mariidan, mid jiran, qofkii madaxuu ka jiran yahay oo dhaawac baa ka gaaray ama cudur iyo cayayaan iyo waxbaa ka galay, aw amase bihi, waa kana waxaa ku sugan adan, dhib oo min ra'sihi, madaxiisa dhib ku yaallaa, ha madaxii baa dhib uga yaallaa, fafidyatun, yani waxaa xadfan, facalayhi, waxaa dushiisa ah fidyatun, kafaara gudasho, fidya bixin. Timihii uu xiiray uu xiiri karaa, leanna waa xanuunsan yahay, dhib baa madaxii uga yaalla, timihii wuu xiiran karaa, laakiin fidye ayaa laga rabaa. Fidyadaasi marka maxay tahay? Waa kana fidyadaasoo min siyaamin, soona 3 beri, aw amase sadaqatin, sadaqa bixina, waa lix miskiin quudintooda in wax la siiyo lix miskiin, aw amase nusukin, neef gowracid ah, neef ari ah in la gowraco.
Oo masaakiintii xaramka loo qaybiyo. Saddexdaas ayuu khiyaar haystaa, saddexdaasuu joyce haystaa. Waxaana ugu fiican neef inuu qofkii gowraco. Hadduu waayo markaasi kuwan kaluu aadaya. Waxaa tusinaya xadiiskii ashaykhaan Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, saxaabigii Kacab ibni Cujrata Alansaari ayaa nebiga ugu yimid isagoo timihii ay ka galeen, injir badan baa ka gashay, wuu rafaaday. Marka injirta ogaada, ma aha wasakh iyo nadaafad xumo ma aha. Dhulalka qaarkood ayaa waxaa jiro cayayaano isaga badan oo ay qofku marka meeshaasuu ka soo qaadayaa, markaasaa jirkiisii iyo dharkiisii iyo gurigii iyo ay gelayaan. Waad aragtay hadda guryaha waxyaalaha galo, waxaa laga yaabaa cayayaan daris kaaga yimid ama meel kale kaaga yimid inay gurigaaga saameeyaan, lagu yidhahda ka baxo, la buufiyo. Qasab ma aha marka inay nadaafad darro tahay. Dadka qaarkood taasay u fahmayaan khaladkaas, mana aha. Marka waa shay abiici ah. Marka xanuunkaa isagoo ku dhacay oo madaxii la tacbaansan oo qaadila ayuu nebiga arkay. Wuxuu ku yidhi, ma helaysaa neef ari ah inaad gowracdo? Mayuu yidhi. Markaasuu ku yidhi, waxaad soontaa 3 beri ama lix miskiin quudi. Ayib, waayahay. Marka qofkii dhibkaas uu ku dhaco, madaxiisa dhib uu galo, timihii waa xiiran karaa, laakiin fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk ayaa laga rabaa. Waayahay, xaaladdaas waa xaaladdii daruurada iyo xaaladdii ammaan la'aanta. Xaaladda amniga markay tahay see way? Waa kana faidaa amintum, markaad ammaan noqotaan oo xaaladdu xaalad amni ay tahay, dee waa kanaao si fiican u guta cibaadadii waay. Sida loo gudanayana waa noocyo badan tahay, oo nooc ka mid aha naloo sheegay: faman ruuxii tamataca raaxaysta bilcumrati, cumro ku raaxaysta, oo intuu cumraystay ka xalaal noqday oo dharkii iska bixiyey oo nafisay oo reer magaalka isku daray, ila alxajina ku gaaray, ilaa xajkana sugay oo sidaa ku xajiyey, hee, qofkii sidaa ku xajiya nooca tamatuca la yidhaahdo, facalayhi dushiisa waxaa mastaysara, wixii fududaaday oo min alhadyi, hadyi ah, wixii u fududaaday oo xoolo ah ayuu bixinayaa. Faman lam yajid, marka qofkaanan helin neef uu gowraco, waa mutamatic, cumro iyo xaj buu isku daray, neef uu gowracana ma hayo, ile neef baa laga rabaa inuu gowraco qalee. Faman lam yajid, qofkii aanan helin, fasiyaamu, waxaa dushiisa ah soon 3 ayaamin, 3 maalmood, fi lxaji, xajka dhexdiisa uu ku soomo, iyo wa sabcatin, 7 beri oo idaa rajactum, markii aad noqotaana, gurigiisi iyo deegaankiisi markii uu tago ayuu 7 beri ku darayaa. Tilka taasi 7 iyo 3 marka uu soomo, casharatun, waa 10, kaamilatun, oo dhammaystiran. Daalika, arrinkaasi, xukunkaasi tamatuca ah, liman cid baa iska leh lam yakun uusan ahaanin ahluhu, ahalkiisa iyo qoyskiisu, xaadirii kuwa degan almasjidi, masaajidkii alxaraami xurmada lahaa. Ciddii masjidkii xurmada lahaa makaa laga rabaaye aysan dadkiisu deganayn, ehelkiisu aanan deganayn, reer deegaanka aanan ahayn, ee koraadka ahee bannaanka iyo kor ka yimid, qofkaas way qofka xukunkaas iska leh, aafaaqi baa la yidhaahdaa. Amaa qofka Maka dhex degan hadduu intuu cumraysto xajiyo, dhiig laguma laha. Maxaa yeelay isagu waa xaadirii almasjid alxaraam. Cumrada uu soo xirtayna meesha gurigiisa kama dhex xiran kare ee adna alxilli, intuu xuduudda zoonka xaramka ka baxo, meesha xilliga ugu dhow buu tegaya. Xaggeed ka soo xirataanoo ugu dhow markaad Maka tagtaan, dadka cumrada ku noqnoqdo? Masjid Caaisha, Tanciim, adna alxilli halkaas waa zoonka xaramka, xuduudda xaramka inta looga baxo meesha ugu dhow waa halkaas waa. Kuwa kale waa ka fogfog yihiin. Meesha un ugu dhow ama meesha ugu fog meesha ha noqotee inuu zoonka xaramka ka baxa la rabaa. Hadduu zoonka xaramka ka baxo soo xirtana, qofkaasi miiqaad uu soo dhaafay, uu soo gudbay ma jiro. Laakiin kan koraadka ahee bannaanka ka yimid ee aan Maka deganayn, cumro ayuu bannaanka ka soo xirtay, soo miiqaadkaad ka xirat intaada dhaafin. Markaad cumraysatay xajkii waxaa la rabay inaad miiqaadka u noqoto. Maadaama aadan miiqaadkii u noqon, Maka dhexdeedaa laga xirtaa xajka, dadkii xajiyaa garanaya. Idan dhiig baa lagaa rabaa oo waxaad soo gudubtay damkaas. Culammada way isku qabtaan, ma damu shukraan ba mase waa damu jubraan? Ma dhiig mahadnaq ah baa mase waa dhiig cumradaadii iyo xajkaagii waxoogaha yaroo meel aad soo dhaaftay oo miiqaadkiibaa meesha ka maqanoo waa lagugu kabayaa neefkani? Miday noqotaba Neef baa laga rabaa. Fama staysara min alhadyi wa. Haddii aad weyso noocaasi, waxaa lagaa rabaa 3 beri soonkooda iyo 7 beri markaad noqoto. 3 beri xajkaa lagu soomayaaye, 10kaas maalmood baa lagaa rabaa. Waaya, noocaas waxaa la yidhaha tamatuc. Laba noocoo kaleoo loo xajiyaa jiro: mufrad, xaj keligii inuu xirto qofku, cumro lama socoto, iyo qaarin, xaj iyo cumro waaye oo wada socdo, laakiin dhexda ma xalaal noqonayo. Sidii kii mutamatica ahaa intuu timaha iska xiro, dharka iska dhigo oo nafiso oo reer magaalku isku darayay ya kan, laakiin labadiisii go' buu ku taaganya, wuu cumraystay, xajkii buu labadii go' ku sugayaa. Qaarin baa la yidhaahdaa kaasi, ma khusayso marka iyagu. Laakiin waxaa u sunno ah hadyi sunnaa inay kaxeeyaan. Nabig sal slama waxaa weeye 100 neef buu waday, 63 neef gacantiisuu ku gowracay, intii kalena Cali buu u dhiibay, u yihi dhammaystir. Idan waxaa weye wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, axkaamtan xajka Ilahay uga baqa. Waclamuu, ogaada, taqwada suuraddan way ku badan tahay. Wattaqu llaha aad bay ugu badan tahay. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle shadiidulciqaabi, inay ciqaabtiisu daran tahay. Alxaju meeshan waxaa leeyahay mudaafkii baa la sheegay, mudaafu ilayhi baa, mudaafkii baa go-an. Waqtulxaji waay, xajka waqtigiisu, ashhurun waa bilo, macluumaatun la yaqaano. Bilahaas la yaqaano waa bisha Shawaal, waa bisha Dilqicda, waa bisha Dilxija, waa saddexdaas bilood. Walidalika fiiri cajabta Qur-aanku markii si fiican loogu tadabburo. Soon baa inoo dambeeyey, soo maha? Soonkii aayaadkii soo dhex galay calaaqay soonkula lahaayeen ya iyo xajka, labadaba calaaqay la lahaayeen. Ahiladan ilan ahiladaa la soo geliyay, ahiladiina bilihii dagaalka xurmada lahaa baa lagu xiray. Markii Ramadaan aan ka soo baxnay, bishee ku xogto? Shawaalaa ku xogto, soo ma? Shawaal waa awal shuhuuri lxaji, xajka bishaas ay balataa. Qofkii awal maalinta ciiddaba Shawaal ama maalinta ku xogtaba xirto oo labayk allaahuma xajan yidhaahdo, waa xaaji, waa xarmanye ilaa xajka laga dhamay. 2 bilood iyo bar buu xarmashadaas kusii jiri karaa. Ayib, marka bilaha xajka la xiran karo oo acmaasha xajka lasii bilaabi karo, cumradiisii iyo tamatuciisii iyo waxyaalihiisii, waa bilo la yaqaano oo waxaa weeye waa Shawaal iyo Dulqicda iyo Dilxija, Dilxija oo dhan ama 10ka hore, calaa khilaafin bayna ahli lcilm. Faman farada, qofkii waa isku waajibiya, fiihinna, bilahaas dhexdooda, alxaja, xaj isku waajibiya oo xaj xirta, xaj buu xirtay, Shawaal buu xirtay ama Dilqicduu xirtay ama Dilxija dhexdeedu xirtay, falaa rafatha, galmo iyo jimaac dumar loo taga iyo muqadimaadkiisa iyo baashaal iyo hordhac iyo ma jirto. Walaa fusuuqa, afxumo iyo faasiqnimo iyo taaca ka bixidna ma jirto. Walaa jidaala, muran iyo qajajac iyo dagaal iyo isqabqabsina ma jiro, fi lxaji, xajka dhexdiisa. Cibaada loo yimi, wakti la shahwo gutaya lama joogo, wakti maxaa la yidhahdaa afxumo iyo qabyaalad iyo cay iyo aflagaado iyo taaca xumo iyo lagu jira ma aha, wakti la dagaalamo oo laisqabqabsadana ma aha. Ayib, Alla wuxuu yidhi: wamaa tafcaluu, wixii aad samaysaanoo, min khayrin, khayr un ah, wixii aad samaysaanoo khayr ah, yaclamhu Allahu, Alla waa ogyahay, waana idinka abaalmarinaya. Hadday sidaa tahay, watazawaduu, war sahay qaata. Sahaydani culummadu laba macnoba way ku fasireeno. Sahaydii adduunyada laga wadaa, xajka markaad aadayso dadka ha rafaadin, ha dhibine, sahaydaada qaado wa, si aysan sahayda kaaga go'in. Waxay kusoo degtay baa niman reer Yamanaad ah oo dhihi jireen: naxnu mutawaakiluun, Ilahay baan tala saaranaynaa. Isagoo aan lacag wadan buu iska xajin, markaasuu dadka sahaydii baa iga go-an ku dhibi. Ya waad aragtay hadda xaramka iyo markaad tagta dad badan oo kugu dhibahayaan, waxaa weye sahaydii baa iga go-an. Ya waddamada qaarkood bay aad ugu badan yihiin. Marka aayaddaana kusoo degtayo waxaa la leeyahay: war haddii aad safar galaysaan adduunye, xajkana uu ka mid yahay, sahay qaata. Macno kalena way leedahay oo safarku waa laba safar, midna waa adduunyada, kan aakhirana u sahay qaata. Watazawaduu, aakhira ka dhib badan. Walidaalika in aakhira loo sahay qaato, Alla wuxuu leeyahay: faina khayra azaadi, sahay waxaa ugu khayr badan, attaqwa, Alla ka cabsi. Sahay la qaato, loo diyaar garoobo, masruufkaagii inaad sii qaadato, sahaydu waa taase. Taqwada iyo Alla ka cabsiga ugu khayr badan waa safarkii aakhiro. Wattaquunii, Alla wuxuu yidhi iga cabsada. Fiiri taqwada, yaa uli lalbaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ahu. Laysa calaykum junaaxun. Halkani waxaa laga gelayaa xajkii haddii lay u sahay qaata, xajka ma lagu ganacsan karaa? Ka war haddaan ganacsi aan niyeysto oo anoo xajinayo inaan xoogaa lacag ka faa'iido? Ha, waa bannaan tahay. Ayaddan soo socotaa loo delisadaa. Turkida xarfaan kuwa arrinkaa, xajun wa subxa bay u bixiyeen, tusbaxyo badan iyo sijaayaday qaataan. Ya Qofkii xajka tegay baa aad u garan, meel walba waxaa weeye tusbaxay gadayaan iyo maxaa layahay, lacagtii uu tigidka kusoo galay hoteeladii halkaasuu kasoo dhalaalinaya. Ha la diidi maayo, dhaqaalaha in la kobciyana waa la rabaa. Waxaa la yidhi xajku wuxuu ahaa aswaaqu lcarab, suuqyadii carbeed, suuqu Cukaad iyo Dilmajaaz iyo suuqyadii caanka ahaa ee carab ganacsigeeda ugu weynaa, liilaafihim rixlat ashitaa'i waasayf, waa Maka waay. Dadkaas isku imaanaya ganacsi buumina ka jiray. Muslimiinta marka inay ka qadaana la diidaya oo dhaqaalihii inay kobciyaan. Fiiri suuradda, waa annaga niri cibaadatullaahi wa cimaaratu lardi, in Ilaahay la caabudo, dhulkana la camiraa la rabaa, adduunya aakhiraba laisku daro. Ayib, Alla wuxuu yidhi: laysa calaykum, dushiina maa, junaaxun, dembi iyo culays iyo xaraj dushiina ma aha, an tabtaguu, inaad raadisaan, fadlan, arsaaq iyo dheeraad iyo xalaal, min rabbikum, Rabbigiin xaggii ka ahaatay. Inaad ganacsi raadsato ood ganacsato dembi kaa soo gaari maayo adoo xajinaya oo cibaadaysanaya. Ee faidaa afadtum, markii aad shubmataan, min Carafaatin, Carafa aad ka shubmataan ood rogmataan. Way shubmid looga cabiray? Dadku sidii daadkii bay u qulqulayaan, qofkii tagaa garanaya, daad baad moodaysaa wax unbasaa u rogmaayo u socdo. Carafa markaad ka rogmataan, waa bankii Carafee la taagnaaye, qoraxdu markay dhacdo ayaa laga noqdaa, inta ka horeysana waa la taagnaadaa. Duhri, casr oo jamcan, jamca taqdiimin qasran ayaa lagu tukadaa, khudbaa la akhriyaa, duca loo istaagaa. Jabaluraxmu nabiga istaaga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: waqaftu haahuna wa Carafa kulluhaa mowqif. Meel walboo laga istaagana waa meel la istaago. Ayib, faidaa afadtum marka min Carafaatin, qoraxdii markay dhacday markaad meeshaa ka rogmataan ood ka shubantaan sidii daadkii, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, cinda almashcari, mashcarkii alxaraami xurmada lahaa, yani waa Musdalifa, mashcaruxaraamka waa Musdalifa, waa jamc meesha la yidhahda, magacyo badan bay leedahay, jamcna waa la yidhahdaa, Musdalifa, mashcaruxaraamna waa la yidhahdaa. Meeshaasi Ilaahay ku xusa. Hadda masjid baa laga dhisay, buur baa ku ag taalla. Nebiga halkaasuu ku ducaystay ilaa uu waaga si fiican uga iftiimay, kadibna waa ka dhaqaaqay, dhinaca minuu ka aaday. Marka fadkuru llaha, halkaa ku xusa, cinda almashcari alxaraam. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa oo ammaana oo u cibaadaysta, kamaa sidii hadaakum uu idiin hanuuniyey. Kaafka tashbiih baad ka dhigi kartaa ama tacliil waad ka dhigi kartaa oo kamaa liajli hidaayatihi lakum, siduu idiin hanuuniye daraaddeed. Ilan Ilaahay baa idin hanuuniyey, cibaadadan idinku hanuuniyey, mahadnaq iyo Ilaahay xusid buu u baahan yahay. Xusa. In kuntum hadaad, wain kuntum dheh, wain kuntum waxaad ahaydeen, min qablihi, horaan hanuunintan ka hor, la min addaaliina, kuwa lunsan. Sida loo xajiyey minan aqoon, sida loo cibaadaysta minan aqoon, Ilaahay baa idin baray. Uma kadibna afiiduu, shubma oo rogma oo qulqula, min xaysu meel afaada annaasu, dadku meeshay ka qulqulayaan adinkuna ka qulqula, waa Carafa. Wastakfiru llaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo cibaadada gaabiskii Ilaahay ka dembi dhaaf ka weydiiso, inuu Ilaahay kaa aqbalo weydiiso. Ina Allaha alle gafuurun, waa la dembiyada dhaafa, raxiimun, naxariis badan weeye. Ayib, aayaddani culummadu waxay tilmaamayaan waxay ku soo degtay nimankii Quraysh. Waxay odhan jireen: naxnu qatiinu llah alxums, waxaan nahay annaga dadka martida Ilaahay oo gurigiisa iyo beytkiisa degan. Alxumus baa la dhihi jiray. Dadka dhex geli mayna, waa ka sharaf badanna. Meesha Carafa dadka ay tuuran yihiin oo halkaas la istaagaya, mowqifka uu halkaa yahay, iyagu waxay dhihi jireen: annaga xuduudda zoonkii ahlu xaram baan nahaye, xaramka ma dhaafeenno. Musdalife xaramkay ka mid tahay. Marka waad aragtay markaad soo gelayso, waxaa weeye dhagaxdii lagu garanay xuduudulxaram baad arkaysaa. Halkaas Musdelifay tuuran jireen, Musdelifay markaas ka noqon jireen, meesha dadku Carafo laga soo noqonayo, laga soo rogmayo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi: war dhaqankaas joojiya, waa dhaqan jaahili ah. Ha dadku cibaadada Ilaahay waa loo simaya, ahlu xaram baana waxa la dhaho ma jirtee, ordaha oo uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru allah in Allaha gafuuru raxiim. Faida qadaytum, markaad gudataan, manaasikakum, cibaadadiinnii xajka, mansaka waa cibaadada xajka, markaad dhammaysataan oo gudataan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa oo u cibaadaysta, ka dikrikum, saad u sheeg sheegtaan ood u xustaan, aabaa'akum, aabbayaalkiin, aw amase ashadda, bale ashadda dheh, si ka adag, dikran, aabbayaalkiin saad u sheegtaan si ka badan Ilaahay u sheeg sheega oo u xusa. Dhaqankii Carbeed baa wuxuu ahaa baa la yidhi, markay xajka dhammeeyaan, suuqyadii dee lisugu faani jiray oo gabayada la keeni jiray baa waxaa weye nin walba aabbahay baa kan ahaa oo waxaa weye xujayda saan buu ula dhaqmi jirayoo deeqsi buu ahaa oo xagguu aroorin jirayoo xagguu san waxaasay akhrin jireen.
Wadee meesha hadda Soomaalida qabyaaladda lagu imtixaanay, xajkii oo lagu jira arkay qolo fakfakanayso oo markuu xajka saan u dhammeeyaba fadhi kudirkiiba hore ka bilaabay. Yah, qabyaalad xaggayna geyn. Ya Alle wuxuu leeyahy, war waxaan aad ku shidowdeen iska daaye ee wakti waxaad gelisaan aabbayaalkiin saad u xusaysaan si ka badan Allah mudane Ilaahay u sheeg sheega. Inta fadhi kudir waqti la gelinayo, maa Ilaahay la xuskiisa iyo cibaadadiisa la geliyo. Waxaan soo marnay waladiina aamanuu ashaddu xubban lilah, kuwa Alle rumeeyey kuwaasaa jeceylkooda uu badan yahay ay Alle u qabaan. Cid kasta jeceylkooda uu ka badan yahay, cid kastoo wax jecel waxaa ka jeceyl xooggan mu'miniinta siday Ilaahay u jecel yihiin. Haddaan marka Alle jecel lahay, qabyaaladan iyo sheegsheegan iyo waxaan intii la iska daayo, Ilaahay ammaantiisa iyo diinkiisa dadka ha loo sheego oo taa ha la badiyo wey. Kadikrikum aabaa'akum aw ashadda dikran. Famin annaasi, dadkii waa qaybsameen marka, dadkii way qaybsameen. Famin annaasi, dadka waxaa ka mid a, man cid baa ka mid a, yaquulu odhanaya rabbanaa, rabbigeenu, markuu ducaysanaya fiiri, wuxuu odhanayaa aatinaa, ilaahu nasii, fi dunya, adduunyada. Oo maxaa la siin? Wax la siinaya muusan sheegin, xalaal iyo xaaraan danka ma laha. Ilaahu adduunya, ilaahu adduunya buu leeyahy. Dadka qaarkood ducadooda un adduunyo, xataa ilaahu adduunye xalaala, ilaahu adduunye wanaagsan dhihi maayo. Shaqadan, shaqadan ilaahu buu ku celcelin, ha iyo fursaddan iyo fursaddan iyo jaaniskan. Rabbanaa aatinaa fi dunya bay leeyihin, ilaahu adduunye u nasii. Wamaa lahu, uma sugnaanin ruuxa, fi laakhirati, aakhira dhexdeeda, min khalaaqin, wax nasiiba iyo wax dheefa iyo wax kaga horeeya aakhira ma jiro. Maxaa yeeley adduunya un buu qofkaasi wax biday. Wa minhum, dadka waxaa ka mid a, man cid baa ka mid a, yaquulu odhanaya rabbanaa, rabbigeenu, aatinaa nasii, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, hee, xasanatan, wanaag. Fiiri, adduunyada ay dalbanayaan waa adduunyo wanaagsan, waa xalaal, waa ayib, waa arsaaq fiican, waa barako. Hadday tahay qoys, hadday ilmo tahay, hadday arsaaq tahay, hadday fursad tahay, sumcad hadday tahay, hadday shaqo tahay, hadday amni tahay, waxay doonta ha noqoto. Fi dunya waxaa la yidhi wax walbaa soo gelayo khayra. Wa fi laakhirati, cibaadadii xataa soo gelayso. Wa fi laakhirati, aakhira dhexdeedana, xasanatan, ilaah wanaagna sii, janno. Waxaa ka sii qaalsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala arkitaankiisa iyo waxa jannada yaalla nicmadiisa kala duwan. Ilah waxaa na sii. Waqinaa, ilaahu naga badbaadi, cadaaba annaari, naarta cadaabteeda. Ducadani waa min ajmaci aladciyati, ducooyinka ducada ugu shaamilsan waay. Ahmiyaddeedana waxaa tusinaya Nebiga sal slama tawaafka xajka iyo cumrada, halka duco oo tawaafka lagu sheegay waa ducadan. Weliba meesha loo doortay waa alruknayn alyamaaniyeyn, labada koonar ee midigta xiga, waa xajarul aswadka iyo kan kale ee dhinaca kale ka xiga dhexdiisa. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar baa la akhriya. Aan ku ducaysano. Aayaadkii xajka iyo ducadii xajkana waa lagu khatimayaa. Walidalika Anas radia allahu canhu markuu ducaysanayo ducada iyaduu ku khatimi jiray. A'immada qaarkoodna ducadooda markay gunaanadayaan rabbanaa aatina fi dunya way ku khatimaan. Waa fiican, khatim fiican wa. Ducadaada ku darso oo ha ka tegin marnaba. Ayib, ulaa'ika kuwaasi labada kooxoodba ama kooxdii dambe labada waa lagu fasiree, lahum waxaa u sugnaaday nasiibun, qayb, mima kasabuu, waxay shaqaysteena. Kuwii adduunye rabayna adduunyada waxun bay ka heli, kuwii aakhiro iyo adduunye rabayna Ilaahay waa isugu daraya, mid walba qaybtii ay shaqaysteen baa laga siinaya. Wallahu allana sariicu lxisaabi, xisaabtiisu waa miday deg deg tahay. Tiro iyo xisaabin iyo waqti Ilaahay uma baahno. Wakafaa bina xaasibiin waay, isagaa isugu filan xisaabin. Wadkuru llaha, xajkii baa sii socdae, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdooda, maalmahaasu macduudaatin tirsan. Waa ayaamu tashriiqa, waa ayaamaha hilbawaradka loo yaqaano, waa maalinta 11aadka, 12aadka, 13aadka, saddexdaa maalmood ayaamu tashriiqa loo yaqaano. Ilaahay xusa, lianno dhagaxyadaa la turtaa maalintaa shaqada la qabto, waa ayaamu aklin wa shurbin wadikrin lilahi tacaala. Minaa la seexdaa, saddexda buurood baa la tuurtaa, si xidhiira loo tuurtaa, mid walbana toddoba dhagax baa lagu tuuraa. Dhagax kasta marka la tuurayna Allahu akbar baa la dhahaa. Fadkuru llaha fi ayaami macduuda, waa halkaas. Salaad kasta gadaasheedna takbiirtii muqayadkayd baa la qaadaa, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, waa iyada la qaado. Dadka xataa aan xajka joogin way tan ay qaadayaan. Idan wadkuru llaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdooda, macduudaatin oo tirsan. Faman ruuxii tacajala degdega fii yowmayni, laba maalmood dhexdood, yacni labada maalmoodoo hore markuu dhammaystirta oo dhagaxa uu tuurto, qofkii degdega oo maalintii saddexaad aan sugin oo halkaa ka guura, falaa isma, dembi calayhi dushiisa ma aha, xajkiisu waa taam. Haddaad ayaamu tashriiqa labada maalmoodoo hore joogto, xajkaaga waa taam.
Rajaca ka yowmi waladathu ummuhu, waxaa waaye man xaja falam yarfus walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuhu buu noqonaya. Ayib, waman ruuxii ta'ahara dib dhaca oo maalinta saddexaad suga ilaa uu ka tuurto markay qoraxdu ay zuusho oo duhurka kadib, falaa ithma dembi calayhi dushiisa isna ma aho. Waxaa weeye dee dembi ma samaynin ee sidii fiicnayd buu asna yeelay. Waa liman ayay u sugnaatay takhiirkaas. Liman yacni laba option baa lagu siiyey, ama 2 maalmood meesha joog ama 3 maalmood joog. Liman ayay u sugnaatay optionadaasi la bixiyey ittaqaa, Ilaahay ka cabsaday. Idan hadafku waa taqwo. Ama 2 maalmood joog ama 3 maalmood jooge, Alla ka cabsi baa lagaa rabaa. Liman ittaqaa, wattaqu llaha, fiiri, taqwadii baa la socay. War Ilaahay ka baqa. Waclamuu, ogaada, annakum adinka ilayhi, Ilaahay xaggiisa, tuxsharuuna, in niliisoo xashrinayo oo niliisoo kulminayo. Waxaa cajiiba aayaat lxaji halkaasaan uga baxnay fi suurati Albaqara. Waxaa lagu khatimay xashriga. Maxaa isaga eg xajka iyo qiyaamo xashrigeeda? Carafa ayaa la taagan yahay, qiyaamana ban Carafaa la taagan yahay. Dadku waxaa weeye waa isku mid, mid madaxa iyo midna ma jiro, laba goo cad baa la wataa. Xagguna dadku iyagoo guran, waxaa weeye iyagoo qaaqaaban oo waxaa weye buuryadii ku taallo oo waxba qabin, sidii hooyadood ku dhashay bay soo baxayaan. Halkaasaa la turnaanaya, waa la dadku way shubmayaan. Sida halkan afiidu ay tahay, shabah badan baa ka dhexeeya. Walidalika fi suurati Alxaji, magaca suuradda la siiyey, aayadda lagu bilaabay, fiiri: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Gilgilashada saacaddu waa shay cadiima. Yowma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xaml. Maxaa weeye? War xajku qiyaama lagu xusuustaa marka laga sheekaynayo iyo marka lagu guda jirabe. Waclamuu anakum ilayhi tuxsharuuna, in Ilaahay xaggii laisku xashrinayo oo laisku soo ururin doono oo halkaasi la gebranaan doono, ogaada. Waay intaasi waxaan oga baxnay aayaadkii xajka. Halkani Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka gelayaa laba nooco dadka. Xajkii waa la gutay, waa laga yaacay. Dadku haddana adduunyadoodii baa la dhex galay. Laba un bay mid yihiin: ima akhyaar wa ima ashraar. Dad shar badan inay yihiin, wa ima dad akhyaara inay yihiin, dad iimaankii ka run sheegay oo diintii iyo janno waa maxay wax walba u iibiyey oo diin gatay oo iimaan iyo janno gatay, iyo kuwa munaafiqiin oo ka been sheegay. Labadaas un bay mid yihiin. Qoladii ashraartaa lagu bilaabay. Alla wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man cid baa ka mid ah, yucjibuka, uu ku cajab gelinayo, waad la yaabaysaa, yab yacni qowluhu, hadalkiisa, hadal quruxsoona, aftahansanaa, balaaqo badana, fi lxayaati dunyaa, adduunyadan liidata marka uu ka sheekeynayo, uu ka hadlayo, waad ka yaabi, cajab warkiisa wuu ku gelayaa. Wayushhid Allaha, Ilaahay buu markhaati gelinayaa, calaa maa shay oo fii qalbihi, qalbigiisa waxa ku jiro inuu run yahay, inuu run sheegayo, Ilahay baa markhaati iga abuu leey. Waa munaafiqo, waa is og yahay mogta warkiisu marka inaan aada loo rumaysanayn buu ogyahay, waa afmiishaar. Marka waa inuu dhaaro iyo balaaye iyo ku kabaa ya. Wayushhid Allaha, Ilaahay buu markhaati gelinayaa, calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku jira Ilahay baa markhaati iga ah buu leeyahay. Wahuwa walxaal huwa isagu uu yahay aladulkhisaami, mid doodiisu ay daran tahay, cadaawadiisuna ay daran tahay. Aladku waa midka dooda daran waay. Alaladu waxaa kaloo lagu fasiray qalloocnaanta. Doodiisu waa dood faajirnimo badan oo qallooc badan oo leexin badan, waddadii loogu talagala doodda wuu ka leexin, wuu ka dalfin. Aayaadkii tilmaamayey watundira bihi qowman ludda, soo ma ahayn? Qolo leexatay oo weecatay oo qalloocmay saad ugu digto, halkaasaa laga keenayna. Culamada qaarkood way tilmaamayaan. Midkani marka qajajaclaha ah waxaa lagu tilmaamay tilmaamo aladu lkhisaam. Kow, yucjibuka qowluhu fi lxayaati dunya, hadalkiisa wuu ku cajabgelinaya, waa aftahan oo dhegtaad u dhigi, liannu dalika mablaguhum min alcilmi walam yurid ila alxayaata addunya, dalika mablaguhum min alcilm. Wuxuu yaqaanaba waa adduunyo, adduunyada xariif buu ku yahay. Markuu ka sheekeynayo yaab baa ku dilayo, dhegtaad u raaricin, laakiin waxaa weeye iimaan ma hayo. Alla wuxuu yidhi: waidaa tawallaa, marka uu jeesto, uu kaa noqday, yani canka weeye, ama markuu xil qabtana waa la yidhi, madax buu noqday, meel buu mas-uul ka noqday, muxuu samayn? Sacaa, wuxuu ku dadaalayaa, fi lardi, dhulka dhexdiisa wuxuu u ordayaa, liyufsida, inuu fasahaadiyo, fiiha, dhulkii, dhulkuu fasahaadinaya, wayuhlika, inuu halaago, uu baabi'iyo, alxarha, beerihi, iyo wanasla, Maxaa la yidhahdaa, tarankii waxa weeye waa dadkii iyo xoolihii iyo wax walbuu laynaya. Wallahu alla wuxuu yidhi laa yuxibu, ma jecla, alfasaada, kuwa fasaadka badan. Waa tilmaamo kaloo xun. Kaas afmishaarka aftahanka ahi markuu jeesto ama xil uu qabto, dhulkuu fasahaadin oo wax walba ayuu halaagi. Ma beeraa, ma aseendooyinba, ma dalagiba, ma dadba, ma xoolaa, wax walba uu xaalufin. Wallahu laa yuxibu alfasaad. Qadiyadda fasaadka muxaadaradaas aad u dhegeysta, khudbadii jimcada ee u dambeysay Sheekh Mustafe Allah yaxfaduhu fasaadku aad uga hadlay. Fasaadka oo meel walba gelaya, hadday madax tahay, hadday ganacsato tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday bulsho tahay, fasaadku ummaduhu waxyaalaha ay la dibdhacaan. Cimaarada dhulka inuu camirmo oo la hormaro waxa caqabada ku ah waa fasaadka. Waa dadka noocaasa ee markii waidaa tawallaa, xil markuu qabto ama marka uu jeesto, afmiinshaarnimadan iyo siyaasaddan wax lagu goosanayo, walciyaadu billah. Tilmaamihiisaas sii socda kuwaa sharta badan. Waidaa qiila, marka loo yidhahdo, lahu, isaga kaas, ittaqi illaha, war Ilaahay ka cabso, markii la waaniyo, akhadathu, waxaa qabanaysa, alcizatu, santaag, bilismi, dembi daraaddi, sanku taagi, kibir, maanaa saa lii sheegi, maanaa waxaa lii dhihi buu odhan. Faxasbuhu, meesha u dambaynaysa fiiri, faxasbuhu, waxaa ku filan, jahannamu ayaa ku filan. Walabi'sa, waxaa xumaaday, almihaadu, gogol la goglado jahannamaa u xun. Aayadahan culamada qaarkood waxay tilmaameen Alakhnas ibni Shurayq nin la yidhaahdo oo munaafiq islaamay oo islaamnimadiisii ka been sheegayey inuu ahaa. Markuu magaaladii Madiine ka noqdayna beerihii uu sii arkayna waa gubay, wuxuu xoolo arkayna waa laayey, dad waa laayey. Kaasay kusoo degtay baale isaga iyo ciddii la midkay aayaddu qaban ee dal iyo dadba xaalufinaya. Waaya, Alla wuxuu yidhi wa min annaasi, kuwaas ashraartii bay ahaayeen. Fiiri akhyaartii marka, dadkii wan wanaagsanaa, xajkii baa laga noqdaye. Fiiri mu'miniintii. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man, cid baa ka mid a, yashrii, iibinaya. Lafdiga shiraaga waa addaadda luqadda carabiga, soo iibsigana waa loo isticmaala, iska iibintana waa loo isticmaala. Hadda waxaa weye wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man, cid baa ka mid a, yashri, iibinaya, nafsahu, naftiisuu iibinaya, naftiisuu beecinaya, Ilaahay buu ka iibiyey, ibtigaaa mardaati illahi wamafcuulu liajlihi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa daraaddeed ayuu naftiisa u iibinaya, waqtigiisuu iibinaya oo xoolihiisuu iibinaya, Ilahay buu ka iibinaya. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum aljanna, jannuu iibsanaya. Ayib, wallahu allana ra'uufun, waa mid turid badan, bilcibaadi, addoomanka u turid badan. Aayaddan iyadana waxaa la tilmaamay Suhayb Aruumi markuu hijroonayey xoolihiisii way ka daba tageenoo gaaladii inay celiyaan bay damceen. Wuxuu yidhi xoolahaygii, xoolo badanna uu lahaa, baan idin siinaye, waana idiin tilmaamay meeshuu kaydka iigu jiree, ordaha idaaya. Xoolihiisii buu marka siiyey si uu nebiga ugu tago, ugu haajiro. Markuu nebiga ugu yimid wuxuu rabixa albeyc, rabixa albeyc, rabixa albeyc, iibkaagii waa guulaystay, waa faa'iidaad heshay, waad guulaysatay, waad ribixday. Ribixa taas wey, qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa iyo hantidiisaba inuu Ilaahay u iibiyo, ka iibiyo ayaa guusha ah. Ayib, halkani waxaa laga gelayaa baaq naloo baaqayo oo diinka Ilaahay inaan qabsanno oo aanan kala qaadqaadin, diinta iyadoo dhan aan wada qaadano, sidii nimankii reer Bani Israa'iil, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin, inaanan noqon ayay aayadahan ka hadlayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyo, udkhuluu, gala, fi silmi, islaamnimada gala. Nabadgelyadana culamo qaarkood baa ku fasirtay kaafatan, dhammaantiin, kaafatan islaamnimada wada gala, ama kaafatan adinka oo dhan wada islaama. Labada macnoba way yihiin. Marna waxaad u celinaysaa silmiga oo islaamnimada ah, marna udkhuluu wowljamaacahaad u celin. Marka kaafatan saas wey. Walaa tattabicuu, ha raacraacina, khutuwaati shaydaani, shaydaan tallaabooyinkiisa ha raacraacina. Maxaa yeelay sibiq sibiq bay kugu gelaysaa, tallaabuu kuu dhiibaya, tukaluu kuu dhiibaya, waa isdaba socotaa, kadib waxaa arkaysaa adoo khadkii ka baxay. Inahu, maxaa yeelay shaydaan isagu, lakum, adinku, caduwun, cadow buu idin yahay. Waa tacliil cillada aad isaga ilaalinaysaan. Muxuu yahay? Waa cadow mubiin, weliba cadaawadiisu ay caddahay. Waayahay, bashar baan nahaye, haddaan simbiririxanno, Alla wuxuu yidhi fain zalaltum, haddaad simbiriraxataan, min bacdi, yacni aada leexataan waay. Simbirraxashadan lugtaa loo isticmaala, markii lugta barafku waad aragto hadda markuu kuu fakado ha oo dhacdo. Laakiin hadda waa maxay? Mabaadi'daadii iyo afkaartaadii iyo caqiidadaadii baa simbiririxasho iyo qalloocasho gashay. Mabaadi'daadii baa mabaadi guracan noqotay. Fain zalaltum min bacdi maa jaa'atkum, markay idiin timid kadib, albayinaatu, aayadihii cadcaddaa, daliil cad adoo haysto, cudurdaar ma lihid. Yacni markaas haddaad sidaa samayso oo aad ku indha adeegto diin la'aan adoo diin laguu sheegay, Faclamuu, jawaabu shardiga waa kana, ogaada ana Allaha alle casiizun inuu mid adkaanaya, xakiimun xikmad badan. Wixii idinku dhaco waad ogaan doontaan, waxa ku dhici doona waa kana tahdiidkii. Marka hal yanduruuna, ma waxay sugayaan? Ma sugayaanna waa lagu fasiri karaaye, sugi maayaan kuwa ilaa an ta'tiyahum, inay ilaa an ya'tiyahum Allahu dheh, inuu Alle u yimaado mooye. Waa qiyaamo. Fii dulalin calaa dulalin weeye, har dushi, har waa hooska oo min alghamaami daruuro xaggii ah. Daruurahaasi waa calaamadaha iyo ahwaasha qiyaamo ka mid ah, waa astaanta calaamadaha qiyaamo lagu garanayo ahwaasheeda, markuu Alle imaanayo lifasli alqadaa, inuu dadka kala xukmiyo. Marka sugi maayaan dadkaasi ilaa inuu qiyaamo Ilaahay uu yimaado inuu dadka kala saaro. Calaamadda imaanshihiisuna ay tahay markaa harkaa hooska daruuraha aad moodo oo dadka haraynayo markii ay yimaadaan ma ogiin waxa kaley sugayaan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtu inay yimaadaan mooye ma wax kaley sugayaan. Oo waqudiya, la xukmiyo, alamru arrinkii. Waa maxay? Kii daa'ic ahaana la abaalmariyo, kii toosnaa, kii qalloocnaana la ciqaabo, oo arrinkaas sidaa lagu xukmiyo mooye ma wax kaley sugayaan. Wa ila Allahi, Ilaahay xaggiisa ayaa turjacu loo celiyaa alumuura, arrimaha loo celiya. Aayaddani waa tilmaam, sifa min sifaat illahi jala wacala, tilmaamaha Ilahay bay ka mid tahay. Imaansho alityaan baa leeyahay, sifat alityaan, sifat almaji'na way jirtaa. Wajaaa rabuka waalmalaku safan safan. Alla wuu imaan qiyaamo, wuxuu u imaanayaa inuu dadka u kala garsaaro lifasli alqadaa. Calaamadda imaanshihiisuna daruurahaasi oo maxaa la yidhaahdaa harka samaysmi doono oo daruuraha xaggiisa ka ahaanayo markay dadku arkaan, markaas way markuu Rabbi imaanaya jala jalaaluh. Imaanshihiisu marka annagu garan mayno sidee iyo qaabkee iyo kayfiyadee, maya. Imaansho yaliiqu bijalaalihi wa cadamatih, si isaga u cuntantawa. Fiidan ha ku khaldamin, darfiye ma aha, inuu Ilaahay meel kugu dhex jira ma aha, lianna xuruufu ljari tanuubu bacduha can bacdin. Xuruuftan alphabet macnaha wax hoos dhigta waa prepositionska meesha ay dhahaan Latiinka, Englishka, xuruufta wax isku xirto, on iyo in iyo kuwa la midka ah, Carabigu way iska naa'ib noqdaan, way isbedelaan. Wala usalibanakum fii juduuci nakli baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah famshuu fii manaakibiha, arlada dhexdeeda annaga kuma soconay, dusheedaan ku soconna, calaa manaakibiha baa laga wadaa. Hadda marka ilaa an yaatiyahum Allahu fii dulal, yani calaa dulal. Ilaahay subxaana wa tacaala calaa wartafac, mar walba waa sarreeya, laakiin calaamadani harkan daruuraha ah waa astaan ahwaasha qiyaamo oo inuu Ilaahay lifasli alqadaa u yimid lagu garanayo. Laakiin Ilaahay sidee buu u sarreeyaa, sidee buu ku imaanayaa, Allahu aclam, anagu geli mayno. Waxaa weye caqiidatu salaf waa sidaas wey, intuu Ilaahay sheegay baad qiraysaa. Wa ila Allahi turjacu lumuur. Sal bani Israa'iila. Halkani waxaa weeye waxaa laga sheekeynayaa nimankaasi gaaloobay ee ashraarta ahi, maxaa ugu wacan gaalnimada, asbaab alkufriga laga sheekeynaya. Sal weydii bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, kam imisa waa dhihi kartaa oo waxaa ka dhigi kartaa kamtu istifhaamiya, khabariyana waa ka dhigi kartaa. Kam badana aataynaahum intaan siinay oo min aayatin aayad, aayaddaasoo bayinatin cad, aayado cad intaan siinay badana bal weydii. Hadda weydii oo iyaga su'aal weydii oo ha kuu jawaabaan lagama wado, yacni waa zajri, qaabdaradoodaa laga sheekeynaya, sida ay aayado ugu timid ee haddana ugu dhaqmin. Alla wuxuu yidhi waman ruuxii yubadil badela aayaadkii wey nicmat Allahi, nicmada Ilaahay bedela, min bacdi maa jaa'athu, markay u timid kadib, faina Allaha alle, tacliilkii weeye, shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu way daran tahay. Jawaabtu waa maxay? Wuu ciqaabayaa, maxaa yeele Alle ciqaabtiisu way daran tahay. Marka halkaa waxaa laga sheegay nimankaasi aayaad baa u yimid, laakiin aayaadka Ilahay way bedeleen, nicmada Ilahay way inkireen, kadibna Ilahay waa ciqaabay, Ilahay ciqaabtiisu waa daran tahay. Kadibna asbaabtii, asbaabu shaqaawa baa la sheegayo, maxaa gaalnimada u geeyey? Zuyina, waa loo qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu gaaloobeen, alxayaatu noloshii baa loo qurxiyey, addunyaa ee liidatay, adduunya jeceyl baa galay, adduunyadu dadka way fasahadisaa. Wayaskharuuna, ahay tii horey ku cadfan tahay, way ku jeejeesayaan, ama xaalna waa ka dhigi kartaaye. Wahum iyaga oo xaal hum iyaga oo yaskharuuna ku jeejeesaya min aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, muminiintay ku jeejeesayaan. Waidaa maruu bihim yataghaamazuun way. Waaladiina kuwa ittaqow Ilaahay ka cabsaday fowqahum dushooda weeye yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Qiyaama marka la tago muslimiintaa sarreeyo, gaalana way hooseeyaan, xisan wa macnan, lianno gaaladu jahanamay ku jiraan, jahanamana dhulka hoostiisa waay, asfala saafiliin. Jannaadkuna waa acla alciliyin, samaawaadkii ka sarreeyaan.
Fawqahum xagga maamuuskana waxa weeye muslimiintu dee waa la maamuusaya, kuwana waa la ciqaabaya, waa la dulaynaya. Marka waladiina itaqow fawqahum yowma alqiyaama, wallahu alla yarzuqu waa arsaaqaya man yashaau ciduu doono bigayri xisaabin, xisaab la'aan buu ku irsaaqaya. Aayado kooban baa noo haray insha Allahu casharka. Alla wuxuu yidhi kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, xaaladdii dadka ayaa la tilmaamaya, sidee dadku ay ahaan jireen intuusan hidaayada iyo diinka iyo manhajka rabbaaniga intuusan imaanin. Kaana naasu, dadku waxay ahaayeen ummatan, ummad, waaxidatan oo hala, hal ummadoo isku diina bay ahaayeen. Waxaa la yidhi Nebi Aadam ilaa Nebi Nuux laga soo gaarayay 10 qarni bay ahayd. Dadku diin iyo fitra iyo islaamnimay haysteen. Kadibna xilligii Nebi Nuux la soo diraayey ayaa waa maxay shirkigii bilaabmay. Nimankan aad ku aragteen fii suurati Nuux, Waddan, Suwaacan, Wayaguutha, Wayacuuqa, Wanasran, niman saalixiinay ahaayeen oo awliye Ilaahay ah. Waxay yidhahdeen si aan ugu xasuusanno cibaadadoodii, sawiradoodii meelaha aan ku dhegdhegsanno, taalooyin iyo xus iyo aan u samayno. Waa waxaa hadda socda dee, xuskii ay samaynayeen iyo sawiradii meelaha. Shaydaan baa quruuntii iyo generationadii waa tageen, qolo kalaa timid. Waxay yidhaahdeen waa kuwii uu la caabudi jiray, kuwan waa aabbayaashiin iyo awowayaashiin, sawiradan ay caabudi jireen asnaamtan. Shirkiga saasuu ku bilaabmay. Marka kaana annaasu ummatan waaxida, hal ummad bay ahaayeen, hal diin bay haysteen. Kadibna way iskhilaafeen baa meesha ku jirto, waa la iskhilaafay. Fabacatha Allahu, markaasuu Alla soo diray annabiyiina, nebiyada, mubashiriina xaalayihin kuwa bishaaraynaya, janno ugu bishaaraynaya, wamundiriina, dadka digaya oo naar uga digaya. Waanzala, Alla waa soo dejiyey, macahum, nebiyada macooda, alkitaaba, kutub buu kusoo dejiyey. Nebiyaa la soo diray, kutubna waa lasoo raaciyey, bilxaqi, iyagoo xaqa kutubta, liyaxkuma, si uu u xukmiyo Alle. Nebiyadu say u xukmiyaanna waa lagu fasiri karaa, kutubtu say u kala saaraan bayna annaasi, dadkana ilan kala bax kutubtu ku yaalaaya waad ku fasiri kartaa. Fii maa shay dhexdii ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi dhexdiisa, dadka waxay isku khilaafeen si loo kala saaro Alle nebiyuu soo diray, kutubana waa soo dejiyey. Asbaabta ikhtilaafku waa maxay? Maxaa keenay in la iskhilaafo? Waa kana: wama ikhtalafa, maysan iskhilaafin, fiihi, kutubta dhexdiisa laiskuma qabsan, ila aladiina kuwii mooye uutuuhu la siiyey kutubta. Ahlu kutubtii unbaa kutubta isku khilaafay. Kirishtankii waa iskhilaafeen, Yahuuddii waa iskhilaafeen, mu'miniintiina waa iskhilaafeen. Laakiin khilaafkooda ma aqoon la'aan ba, ma jahli ba? Maya. Alla wuxuu yidhi min bacdi maa jaa'athum, markuu u yimid kadib, albayinaatu, aayadihii cadcaddaa. Aayadihii cadcaddaa markuu u yimid kutubta ku qornayd bay dadku iskhilaafeen. Maxaa marka khilaafka keenay? Waa kana bagyan, waa mafcuulu liajlihi, liajli albagyi, gardarro daraaddeed, baynahum, dhexdooda, dulmi wey. Wuxuu rabaa ninkan inuu atbaac yeesho, inuu magac iyo shuhro yeesho, in warkiisa aan war laga daba dhihin, xasad iyo xaasidnimo iyo xuduudu dunye iyo balaaya meesha ku jirto. Bagyan baynahum marka waa dulmi. Alla wuxuu yidhi fahada Allahu, Ilaahay wuu hanuuniyey dadkii iskhilaafay, kuwaa la hanuuniyey waa mu'miniintii. Allahu alla wuxuu hanuuniyey aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, iimaankoodii daraaddood baa lagu hanuuniyey. Limaa kiibana lagu hanuuniyey ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi dadka dhexdiisa oo min alxaqi xaqa, xaqii la isku khilaafay mu'miniin baa lagu hanuuniyey. Xaqii ahlu dalaalku ay isku khilaafeen mu'miniinta ayaa lagu hanuuniyey waay. Lima ikhtalafuu yani ahlu dalaala, dadkii baadida ahaa wixii ay isku dhex khilaafsanaayeen oo xaq ahaa mu'miniinta ayaa lagu hanuuniyey biidnihi, alle ogolaanshihiisana ay hanuunkaa ku heleen. Walidalika Nabig sal slam ducadiisa waxay ahayd allahuma raba Jibraa'iila wamikaa'iila waisraafiila faatira asamaawaati walard, intuu Ilaahay aad u baryay, caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun, adaa dadkaaga kala xukmin kara waxay isku haystaane, ihdinii lima khtulifa fiih, waxa la isku haysta Ilaahu igu hanuuni, inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Khilaafka markuu bato oo duul culimo wareerisay baan noqonnay markaad tiraahdaan oo nin walba uu si idiin fatwoodo, ducada badiya. Ha fahada Allahu aladiina aamanuu. Khilaafka waxaa looga baxaa iimaan iyo caqiido dhabaa looga baxaa. Ilaahayna biidnihi wuu kugu hanuunin haddaad kaashato oo aad bariso. Wallahu alla yahdi wuu hanuunin man yashaau ciduu doono ilaa siraatin jid xaggiisuu ku hanuuninaya mustaqiimin oo toosan. Kadibna waxaana loo kugu yeeray dadkii diinka ku sugnaaday inaan ku dayanno. Am xasibtum, ma waxaad u malaynaysaan, an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata jannada, walamaa ya'tikum iyadousan idiin imaanin mathalu ladiina kuwii wixii u yimid oo kale khalow tegay min qablikum adinka hortiinna, dadkii idinka horreeyey wixii asiibay iyadoona aysan idin asiibin miyaad u malayseen janno inaad iska gelaysaan? Oo maxaa asiibay dadkii hore? Masathum waxaa taabtay alba'saa'u dhib, waa faqrigii, faqri iyo shiid iyo xoolo la'aan iyo shaqo la'aan baa ku dhacday. Waaldaraa'u rafaad oo jiro iyo cudurro waay.
Wazulzilu, waa la gilgilay, noocyo kala duwan oo ibtilaa oo balaaya oo imtixaana lagu gilgilay, xataa yaquula, ilaa uu ka yidhaahdo, alrasuulu, rasuulki, iyo waladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey oo macahu, nebigaa la jiray, mataa nasrullah, gargaarka Ilaahay goormuu dhacaya? Intay rafaadeen, war goormeedna loo gurmanaya, goormuu nasriga imaanaya? Alaa hoy baraarugo, dhagaha fure, ina nasra Allahi, nasriga Ilaahay, qariibun, waa mid dhow. Khulaasadii halkaasaan darsigeena ku khatimaynaaye, aayaddu waxayna leedahay janno layskama galo. Muslim baan ahay, janna waan geli la, laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Saad rabtaan ma aha, dreamska aad ku riyoonaysaan ma aha. Man yacmal su'an yujza bihi, qofkii dembi galo waa laga abaarmariya. Kuwii kalena waxay waman yacmal min asaalixaati min dakrin faulaa'ika yadkhuluuna aljannata. Janno waxaa lagu galaa shaqo, rafaadka iyo ibtilaaga in loo adkaysto. Dadkii hore waa rafaadeen, xoolo la'aan iyo cudur iyo shido iyo amni la'aan iyo balaayo iyo masaa'ib fara badan, ilaa uu qofku quus gaaray. Marxaladdu markay jiq tahay, quusta aad marayso, farajku waa dhow yahay, markaasuu nasriga dhow yahay. Xaaladda markaad tirahdo wallaahi bahashu indhahay isku haysataa, ogow waa markay ugu fiican tahayoo waxaa la yidhi geesinimadu sabru saaca. Labadii nina isqaniintay, ya nin walba afka midka kale uu gacanta gashtay, wuxuu yidhi a ina idhaahdo waxaa weeye baa iga soo dhoweyd, adi unbaa waxaa weeye intaa adkaysan waaye. Marka nasriga waa dhow yahaye, ha lagu daydo dadka diinkoodii u adkaystay, u sabray. Ilahay guusha hana siiyo, nasrigana Allah hana siiyo, jannaadkiisana Allah na geeyo, dembigeena iyo dembiga waalidiinteena Allah dhaafo. Hada wallahu aclam, wsala allahuma cala nabiyina Muxamed.